Alxamdulilah, maasha Allah, wakaa Khaalidee mobil la'aan buu intaa ku keenay 924. Ardayga Nuuraddiin buu ka tirsan yahay, dalkana isagaa u sarreeya. Maxaa laga yeelayaa daba kuwii dhacay? Kuwii dhacay waxaan ka yeelaynaa waxa weeye, aan dhegaysano.
Arrinta aad loo dhegeysto wasiirka.
Wasaaradda iyo waalidkuba way ka qayb qaadanayaan, waa iskaashananaa. Waalidiintii ardaydaa dhashay iyo wasaaraddu waxay iska kaashanayaan in muddo 4 bilood ah ardaydaa wax loo dhigo.
Waa ardaydaa dhacday oo foorada ka dhacday.
Febe bisha muxuu ahay, Octoobar baa la bilaabi. Iskuullada waan soo sheegaynaa, iska register garaynayaan Octoobar iyo November iyo December iyo January. Haddii Alla yidhaha ninka Alla gaadhsiiye February wiigga u horreeyana imtixaankii baa loogu celin oo laga qaaday. Lacagta macallimiintaan siinayno, lacagta macallimiintaan siinanana wasaaradda iyo macallimiin baan usoo xulaynaa. Wasaaradda iyo waxaa iska kaashanaya waalidiinta iska kaashanaya, maana sidaas iskaashigaasaa lagu fulinayaa. Ujeeddadeennu waxa weeye, waxaan leenahay mar haddii ujeeddadii aan lahaynan gaadhnay oo ah in mobilkii in lagu eg
Ka adkaan karo.
Waan heli karayna inay idhaahno dhammaanba way faa'iiseen. Maxaan ka helaynaa annagu? Maxaa faa'iideen ka gaadhaynaa? Khasaare waxaan ahayn miyayna khayaamo qaran ahayn? Maynaa nafteenna khiyaamaynayn? Dee marka waynan idhahnaa warmaad farsad baan ku siinanaa, weliba farsadda ha laga faa'iidaysto. Waxaan ka hortegaynaa wasaaradahaan qolyo jaamacad halkan u furtay oon eeginbaba way yidhaa annagaa qiimaynay. Kuwaa waa isku naallaa. Aawi Xuseen mu fadhiyaa? Xuseen ma fadhiyaa? Soo baxay kuwaa iyo secondariyaashaba. Kal hore 303 arday baa dhacay oo secondariya. Arday repeat ahoo galay oo repeat ku noqday ma hayno. Saddex arday baa la arkay. 1500, 1022 dugsiga dhiciyna way dhaceen, arday ku noqday ma hayno. Dhammaantood waa kuwa noo fadhiya secondariyaasha, dhammaan jaamacadaha inoo fadhiyaan. Imtixaankaan qaadana muxuu markaa macna yeelanayaa? Taana waxbaan iska nidhi oon halkan ka sheegi doonaa. Tusaale yar baan nii sheegayaa. Beri dhoweyd waxaan baahinay 374 arday oo nidhi sifo sharci darro ah ayay laba iskuul ku joogaan. Intii kaleo dhan waa lasoo baadhay, waa laga soo saxay, kii khaldanaana waa laga saaray. Qoladana way dhegaysato, waxay tidhi oday baa la yidhi beri, sheekhu maxaad ku meherisaa la yidhi dumarka oo wuxuu yidhi anigu Yoonis ha bata mooyaane kitaabkaba ma eegin buu yidhi. Ardayda waxa baratuun baan lahaa buu yidhi. Nin baa yidhi waxa baratuun baan lahaayoo habli ruusa soo gala, taasi ma waxbarasha? Waxbarasho maayo. Lacagta ii keenuu lahaa, fadhiisinka ii dhiiba, ii kordhiya, bishan ahan qaato. Intaasuma ka shaqaynaya. 374-kii iyo afartii arday waxaan idhi way soo cawdeen ilaa imika. Waxaan idhi bal waxaad keentaan shahaadadii fasalka sideedaad kaga baxdeen, iska daaya secondariga halkaad kaga jirtaan baan nii daynanaaye, bal shahaadadii sideedaad kaga soo baxdeen keena. Waan ku celinayaa imikana 374-ta mas-uuliyiintoodii waan isragnay. Waxaan aidkii un keenay, shahaadadii aidka